Kulankun wadatashiga ee lanku hadlay sidii halwaara lanka heli lahaa dadka qaxootiga ee kasugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeeda. Waliba geeka kulankaasi isugu dhiyay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyoona ku qayb galay mas'uuliyiin shil duwan iyo ururada bulshada qeybaje kanoo guda magaalada Baydhabo. Waliba iskulankuusahay koo fikiro shal duwan lis wadaarsaday. Inka horeyntii waba meelo ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Ciidan Aliyow Araba, usoona ku hadalay inti qaxootiga kasugan magaalada Baydhabo iyo wallanqoobada si deganaasho fayliyon helaan.
Gudoomiyaha hay-adda qaranka usoo geeka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xukuumadda degmada Baydhabo geeka inuus mas'uuliyiintiyo iyo guddoomiyaasha xaafado iyo guddoomiyaasha dallado guud ahaan iyo ninkooyano shir wadatashi ninka kooyan iyada meel raanka ka faraxsana. Runtii una lankasta oo ninkooya deegaankan wali lanaha madahora soo dhaweyn tali tusaale waliso ninwada inuu haka dhawayn.
Saas oo kale meelo ku hadlay qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ha ku qayb galay kulanka iyo oona sheegay in muhiim ta in reednadiyowlan suubi qaxootiga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hataba waanu qaar ku mid ah mas'uuliyiintii meelo ku hadlay.
Haddii caafimaad haada lahayd, haddii guri haada lahayd, haddii horumar kale haada lahayd, waxyaalihii un ciyaalka kiidan an baahan yahay lanka qaxootiga ka nool amba barakac ka nool yaa an baahan yahay. Mayba codsadaane dhaqaalaha kooyaw 90% in liinqiibi lamadan gobol. Soomaalida kale Ilaahay siinka dhaariyay markii la seedo Majeertaan la seedo.
Ini baahiyaha jara oo runtii dadkaan inta fadhi dadka eelkan hayo yooba Axmed kiin sheego doono wala duruufee jarta way fadeen waliyo kiin sheegan oo codsadaan ini 90% wala ku qabado. Haddii la helo walayo sheegan wala ku qabado, way yaraaday barakaca, way yaraaday ini Xamar lun roor, way yaraaday ini Garow la seeda, Boosaaso la seeda, meelo kale lunqaxa, way yaraaday ini tahriib la gala. Marka dadka duruufaha kalifayta roorkan iyo bogtaalan way faday ini daruuftasay waysan kocosaan war ku qabataan. Unoo mathalan maylara ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed Soswensa way codsadaan baahiyaalka jaraan oo dadkan sheego doonaan ini maylaraay war ku qabataan.
Iyo deegaansho dowladda Soomaali Koonfur Galbeed nooc walbo haata, federaalka iyo nayto Koonfur Galbeed nooc walbo haata, wasiire inta fadhiy, ambaashatoorada inta fadhiyo, walaagaas qaabalsan gobol iyo nayto degmo ilaa xeer hoosad wali lena dadkan hooba waliin qobodow lamadaas aramood halku ibaaroy caafimaadyo wal halku qobodoy, deegaansho wal halku qobodoy, biigelintiyo iyo nayto meeliyo ka noolada fadeeno oo deegaan nagadaasoo halku taadiro.
Imad Nuur wayba gudoomiyaha Komishanka Qaranka Soomaaliyeed usoona meelaasay ku hadlay iyo weliba uusa sheegay intii muhiim ta in qaxootiga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dib u dejin nansuubi waa ku warqaba xaaladda nololeeda.
Iyo qaxootiyada weliba dhinaca Kenya ka soo noqda malaaqaa si fiican u dhigay Jubbooyinka, because abaarihii ama ha la tageen ama asalkooda ha ka yimaadeen, iyo gobolkan Bayo Bakool oo South West leeyahay u badan yihiin, weliba intooda badan Jubbaland iyo usii badan tahay. Waxaan kaloo idinku raacay, aniga daraad waxaan la joogay IDPs gabar lagu dhalay asalkeedii Qoryooley ka timid oo dadka deegaankan ah oo 13 jir ah oo codkeedii, aragtideedii iyo waa ujeedaa iyo waalidkeed inay tahay dadkii inta codkeediina waa reer Boos, waa reer Garowe. Maya, maya, meesheedaan deganaana, ama bari ha jiraan ama gobollo dhex ha jiraan ama Xamar ha u badnaadeen, inay dadka deegaankan oo xalaalo quutadii ahaa oo dhib aan loo baahnayn ku dhacay, kuwii dhibana hadda ma faa'iidina ogaada.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.